Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa waa aya cadowga Somaliland. Somaliland ma garanaysa cadowga iyo cidan ay horta la dagaalamayso? Mase ogtahay Somaliland xilliga uu cadowgu ku bilaabantay inay ahayd markii ay Taiwan xidhiirka la yeelatay ee Shiinihii uu cadaawad toosa usoo dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliyaba? Cidda ka dambeysay in la kiciyo nimankaa Dhulbahante, dagaalna laga rida dhinaca Somaliland, sidoo kale maantana lagu soo shiilayo in Samaroon la kiciyo, iyadoo darkaseen ugaaskii Samaroon iyo ninkii gala dagaalku intay meel soo wada fadhiisteen inay yidhaahdeen dhulka Samaroon Isaaqa ka baxo. Qodob haddaba, Itoobiya ma cadowbaa xoog ku rabtaa dekedaasi? Waa maxay kala cadowgan kala ujeedooyinka ee Somaliland kusoo duulay? Somaliland sama waxaa lagu rabaa inta Isaaqu dego oo keliya inay iskugu soo ururto, mise in iyaga laftooda la isku soo dhufto? Ugu hor barnaamijkaasi iyo kuwo kaleetan idiin haya oo xasaasiya maanta. Ugu horeyn horta barnaamijka share garee, haddii aan channelka ku jirina subscribe dheh, pagekan Dhigaal TV-na follow soo dheh, ha ambane halkanay warar ku yaala. Ugu horreyn nabigaa lagu salay calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Falastiin waanu ducaynaynaa in Ilaahay cadowga sahnuuniyadda ka kor qaado. Intaa haddii aan kaga baxo, waxaan doonaynaa inaan barnaamijkeena maanta aan daaha kaga qaadno waa ayo cadowga Somaliland. Somaliland cadowgan ma iyadaa samaysatay? Se cadowga ay samaysatay ma isu diyaarisay? Okay, barnaamijkan ma noqon doono barnaamij keliya toon hal meel ku qaadanay, waa barnaamij isdaba jooga ayaanu ku qaadi doonaaye. Somaliland cadowgeeda wuxuu kasoo bilaabmay maalinta Shiinaha ay yidhaahdeen Taiwan baanu aqoonsanay, Shiinahana laysku hanjabay, Maraykan Somaliland tagay, Maraykanku soo hadal qaaday saldhig military iyo in halkan laga sameeyo wax la yidhaahdo xarun military. Waxyaabahaasi markii lasoo hadal qaaday buu Shiinihii arkay in wadanka keliyata ee Maraykan ka soo geli kara Geeska Afrika uu yahay Somaliland. Shiinuhu waad ogtihiin barnaamijka markaa Shiinaha iyo Somaliland iyo siduu u bilaabmay, hubku u keenay, siduu huwanta u caawiyey, meeluhu inaga soo galay, waxyaabahaasoo dhan gaar baan isaga ka dhigi doona. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo mid kamid ah. Talabaadna waxa weeye Itoobiya Somaliland xilligii TPLF inkastoo toos u taageerin, waxaa lagu xamanayay inay TPLF ama qoladii Tigreega ahayd Somaliland ay raacsanayd, iyadoo warbaahinteedii waxyaabaheegii aada u buunbuuninaysay oo nima halkaasina ay Itoobiya ka yara qaniintay. Haddaba Somaliland iyo Itoobiya waxa u dhexeeyey xidhiidh baxaabiista ama in laysku soo celiyo, in qofka dembi ka gala Itoobiya ay Somaliland u celiso, qofka Somaliland dembi ka galaa Itoobiya tagana ay soo celiso. Sida dadka tahriibayaasha way soo qabqaban jirtay, ONLF-ta waa la qabqaban jiray, dadkaasoo dhan wax alle iyo wixii argagixisada dhinacan iyaga waxyaaba badan baa laga wada shaqayn jiro dhinaca amniga. Ninkii Abiy Axmed xilligii Tigreega markii uu kasoo noqday dhammaan waxa uu ka wada baxay. Sidoo kale dowladdii Farmaajo waxay kusoo heshiiyeen in Somaliland ay yimaadaan Farmaajo iyo Abiy Axmed, taana waa tii Somaliland diiday. Dhinacyo fara badan bay markaasi soo Itoobiya naga qaniinsan tahay. Sidaasaa loogu soo shiilay barnaamijkii Jigjiga, inta loogu soo shiray lagu dumiyey Laascaanood, halkaana Somaliland weerar looga soo galay. Maanta mid lamida ayay haddaba Somaliland loogu soo wadaa in Awdal la keenay, Itoobiyana laga soo waday. Barnaamijkuna san buu dhacay. Waa maxay haddaba horta dadka ujeedada laba qolo? Qolo Shiinuhu waxaa rabaa horta Somaliland inay burburto oo aan Taiwan iyo waxaan, maadaama Taiwan la raba inay geeska inay Africa halkaa ka gasho. Kow, Shiinuhu waa taa. Itoobiyana waxay rabtaa in intay burburto Somaliland arrimahan la qaso, dabadeedna ay badeeda iyo waxyaabahaas fudud u geli karto, ama xooga ku hesho ama xeelad ha ku hesho ama Soomaaliya saxiix yar hala soo baxo, ha yidhaahdo Farmaajo ay siiyey, siduu doonaba ha yeelay. Horta taasina waa waxa weeyaan ajandayaasha ku jira. Ta saddexaadna waxa weeye nimankii huwanta ahaa ee gobolkii la odhan jiray Sool qayb kamida, laba degmo kamid ah ama degmadii Laascaanood, waa kan maamul yaroo caanteyn inta loo dhiibay seminaar loo diray waa la aqoonstay. Ninkii gala dagaalka wuxuu yidhi xoog baanu ku helnay, xeelad kumaanaan helin cidna. Wadiga arkay ugaaska Samaroon isna wuxuu yidhi waa ka baxaan saas, anigu ugaaska sumcad iyo karaaman u haynaa, dadka reer Awdallo waa dad sharaf iyo karaamalo, caqliyadoodu ka sarreysa Soomaalida inteeda kale. Halkaa i dhig, iyagana ma abbaarayo, waxna kama sheegi karo.
Haddana iguma jirto, waayo sida ay u hadleen siyaasiyiintoodii iyo dadkoogii waxoogan ka qaadanaya iyaga iyo intaasna waan usoo noqonay isla barnaamijkan aan ku wadi doonaa. Aynu horta eegno nimankan, ninkan gala dagaalka iyo barnaamijkiisa halkan lagu soo wadaa waxa weeye: kow, horta in aanay ku soo laaban nimankii huwantu mar kale, inaan lagu laabanoo aanu Somaliland rogaal celin ku samayn. Waxay leeyihiin Awdal aan ka bilowna dagaalka, dabadeedna iyagu nafis bay ka dayayaan. Waxay leeyihiin xaggaa markaad ka bilowdaan Ceerigaabaa ku xigtano annaguna ka bilaabana. Barnaamijkoogii ahaana gobolka Cayn iyo Sanaa keenana way ku jirtaa. Okay, haddaba shir bay ku galeen Abay, maxay tahay, ugaaska Samaroon iyo Kajaarsa iyo gruub kale ayaa laleeyahay oo xaggaasoo ilaa Abiy Axmed la kulmay oo barnaamijyo noocaasa jira oo laleeyahay waar haddii xitaa ciidan ahaan laydin soo jebiyo, ciidanka Liyu Boolis ama ciidan Itoobiyana idin caawine, meeshaa ka gala, buuraleyda gala. Ugaaska Samaroonow, adigoo hub iyo ciidan sita gal, ha laguu diido haddaad doonto, dadkaagu ha kacaan, wax dareensii. Qodob iyagu qoladaa markaa huwanta ee iyagu aaminsan in dowladdii Siyaad Barre Isaaq dumiyey, aaminsan in sayidkii Isaaq usoo kaxaystay Ingiriis, cadaawad fog iyagu nimankaasi haya ilaa weligoodba ah, waxay go'aansadeen Somaliland Isaaq baale aan ka dumino. Halkaa warkooga idhig, qolooyinka Shiina iyo halkaana idhig, Itoobiyana halkaa idhig. Anu soo noqdo haddaba, Samaroon waa noocee? Samaroon waxa weeye niman aqoon leh, niman ma aragtay waxaliya Somaliland madaxweyne kasoo noqday, madaxweyne ku-xigeen hadda ka ah, parliamentary iyo meel kasta iyo golayaashii. Waxa waa wadanka Somaliland. Ninka Hargeysa joogaana kamale, nin kaloo Burco joogaana kamale, nin kalena kamale. Okay, halkaa idhig. Okay, dekeda Saylac iyo horumarkeeda iyo waxyaabahan haddii sifo sharciya oo nidaama oo la maalgelinayo, nin Isaaqiina ma diidi karo, nin Samaroonina ma diidi karo. Dowladda Somaliland baa la dhiilgaraynaysa ciddii markaa maalgashanaysa. Okay, haddaba Samaroon yaa kiciyey? Maxay uga jeedaan qoladaa? Marka laga yimaado, waxaa jira aragtiyo ay dadka reer Awdal qaar qabaan. Yacni reer Awdal baa wada qaba malihi, laakiin qayb ka mid ah qolaa waxay leeyihiin Awdal State aan noqono, calanka Soomaaliya halkaa ka taagno, ha laynoo aqoonsado maamul goboleed, aynu waxeegana gaar u samaysano, aynu dekedeen la heshiin. Qolo kale oo iyaguna caanteyn yar wadaa waxay leeyihiin waanaynu kuba biirnaba meesha Itoobiya, kilil aynu noqono, Itoobiya aan soo raacno, Somaliland iyo waxaan intan xooga ku qabsato, aynu inagu ka mid noqono kililka shanaad. Haddaynu Samaroon iyo intaa Ciisaha nahay, dekadaana ha noqoto dekada keliya tay Itoobiyaba leedaho, dhulkeenu halkaasu barwaaqoobi. Qolaa leh oo meelaha TikToka iyo Facebooka iyo wax kala leh. Qolo kalena waxay leedahay adeer Isaaq waxba nooma ogola oo Berberuun buu horumarinayaayo, Saylac iyo Lughaya iyo Boorama midna uma ogola. Nimanka taa qabaa waa nimanka markaasi kicinaya dadkan bulshada ah oo ay ka mid yihiin Axmed Muumin Seed, Xildhibaan Ooyaaye ama Maxamed Abiib iyo niman fara badanoo reer maxay tahay halkaa kasoo jeeda fikradda ay qabaan. Oo weli qolo kalena waxay qabtaa Isaaq baa xoog idinku haysta, waaba la idin gumaystaaba. Okay, caadifad yaroo Soomaaliya ah markaa ku jirta oo haddii aynu Soomaaliya noqono waynu sinaananaa, Isaaqna wixii lama helayo kan kale, waxyaabo noocaas ah. Okay, qolaa haddaba ugu badan waxyaabaha aan ka soo hadlay maaha beesha Samaroon, yacni dhammaanteed ma qabto, laakiin qaybo ka mid a aragtiyaha buunbuuniya qurba joog baanay u badan yihiin iyo in yaroo dalka joogto waxyaabaha aaminsan. Haddaba waa ay qolada fikirka ugu badan qabta garna la iman karaa waxa weeyaan qolada le dastuur ha la furo, saami dhammaystiran aynu qaadano, ama laba reer ha lagu qaato, ha la yidhaahdo Isaaq iyo Samaroon baynu nahay, ama ha la yidhaahdo cadaalad ama sinaan ama waxyaabo kale ha la yidhaahdo, ama qolada le adeer saami baa naga maqan, xisbi ma haysano, kow ma haysano wax la yidhaahdo wasiirada aadna siisaan waa saddex wasiiro caantiin oo naguma filna, baarlamaanku 12 qof weeyaanoo matalaadayda kuma filna, Gobolka Awdal mashaariic fara badan lagama fulin, airportkii Boorama maqan, dekedahayaga waa in la dhisaa. Yacni qolada sidaa le anagu Somaliland baanu nahay, laakiin dhismaha iyo saami qaybsiga sida wax laga bedelo anu waan la qabaa, diida ma yeel, waa sax. Waar ninku garta hadduu ku yidhi waar waxaan aynu u sinaano oo Isaaq madaxweyne, Isaaq guurti, Isaaq maxkamadii, Isaaq ciidankii, Isaaq wax kaste, Isaaq wasiirkii maaliyadda, Isaaq kii arrimaha dibadda, Allah caleyk, taasi waa khalad. Eeg, in raggu sinaadaan oo wax wada yeeshaan waa gar. In la yidhaahdo dekedda Saylac ama Somaliland ha dhisto, ama maalgelin shisheeye ha loo bahleeyo, ama nidaam kale ha loo sameeyo, gobolka ha la horumariyo, wax ha la wada qaybsado, wax ha la wada lahaado, waa raggeedii waan soo dhaweynaya. Laakiin afarta inanee meelaha qurbaha intay waxaa ka buunbuuniyaan Soomaali weyn, Awdal State ee waa la ina haysta, war nina nin ma haysto. Daahir Riyaale madaxweynu dalkan ka noqday, Siilaanyu halkaa wada mariyey, dee doorashuu ku helay, doorashaana lagaga helay. Eeg, 8 sanuu dalkan xukumayay, ma nin baa ku yidhi Samaroon baa toonama xukumi kartid inteedan goosana? Waa maya. Wax dalka waa la wada leeyahay, xisaabtana waa la samayn karaa. Berri toolan Samatar baa soo bixi karaa, madaxweynuhu ka noqon karaa. Xildhibaan Maxamed Abi intaa uu qaylinaya baarlamaanku awoodiisa wax kastaad arag, ma nin baa soo feedhay ama odhan kara saas, ama tuugii waa lagu gumaystaa odhan kara? Dadka ha ka siinina wax aanu ahayn. Isaaqna isagu intuu mid yahay Samaroon dee umuu heshiinine, isagiibaaba xisbiya kala wata, waad kala raaci kartaa. Shalay toole dee Samaroon iyo waxa wada socday Ciise Muuse iyo reerka la yidhaahda Habar Yoonis. Dee maantana hadday Habar Jecliyo Habar Awal dhinacan isku raaceen, intan kalena xaggan, eeg, wixii waxa weeyaanun siyaasadunbaa reeraysa maalinba meel shidan, laakiin ha inaga saarina xuduudaha. Haddaba Itoobiya waxay soo shiilaysaa barnaamij Somaliland galbeedka lagu duminayo, barigana waabaad aragtaan. Somaliland waxaa la rabaa in lagu kala tago. Waar barnaamijkaas kii Shiinahan idinku soo xijisiin doonaa, halkay ka bilaabantay, halkuu marayo, ciddii keentay, buunbuuninteedii iyo goorta laynaga raacay. Waxaa noogu xigsiin lahaa Itoobiya damaceega hoose iyo Somaliland maxay rabtaa inay kala hortagto. Waar markaasi dee waanu idin baraarujinanaa oo saasaan idin garab taaganay, wax nala fahma oo barnaamijka sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin salaamaya.